Magaalada London waxaa socdaal maalmo koobana ku jooga Saciid Cabdulaahi Deni oo horey isugu sharaxay madaxweynaha Soomaaliyeed. Waxa uu noqday wasiirkii qorsheynta qaranka Soomaalida, haddana waxa uu u taagan yahay inuu ka qayb galo tartanka doorashada ee Puntland ee madaxtinimada Puntland. Dani, kusoo dhowow Ha Noolaato. Aad baan ugu faraxsanahay in aad iga aqbasho inaan waraysigan yar aada siiso. Baryahan waxaa dhagaha laga jebiyey kolleyba soo dhaweyntaada iyo heesaha loo qaadayo doorashada aada damacsan tahay inaad ka qayb gasho. Bal marka hore aragtidaada maamuuska jaaliyadda reer London ay ku sameeyeen.
Runtii waxaan aada uga mahadcelinayaa jaaliyadda reer UK guud ahaan, gaar ahaan kuwa London oo ahayd meeshii maaragtay host garaysay. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida wanaagsan tan iyo maalintii aan soo degay ilaa iyo maanta, sida maamuuska iyo milgahale ay ii soo dhaweeyeen, sida ii sharfeen siyaabaha kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyed halka joogta, ha ahaato si guud iyo ha ahaato qeybahooda kala duwan, ama haween ama dhalinyaro ama aqoon-yahan ama siyaasiyiin, wixii halka jooga oo dhan, gaar ahaan meediyaha si gaara ayaan uga mahad celinaya oo runtii muddadan joogay coverage fiican sameeyey.
Waaya, waxaan rabay inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Maxaa, Saciid, kugu kalifay inaad Puntland isku sharaxdo?
Runtii dabcan nin siyaasi ah oo muddo kusoo jiray howlaha dalka wax looga qabanayo ayaan ahaa. Mar walba oo noloshayda intii hadda dhowr iyo 20kii sano u dambeysay qeybo kala duwan ayaan hadba doorar kala duwan ayaan bulshada ka qaadanayay, ama dhinac arrimo bulsho ama dhinac ganacsi iyo dhaqaale iyo dhinac siyaasadeed. Intaasba saldhigooda wuxuu ahaa inaan kaalinta aan ka leeyahay sidii loo horumarin lahaa dadka Soomaaliyeed oo dhibaatada muddada badan haysatay looga saari lahaa ayaan ku howlanaa. Aragtidii hore oo aan lahaa inaan dadkayga wax u qabto ayaa tanna saldhig u ah. Joogsi ma leh, inta aan kari karaayo oo dhanna saasaan ku taagnaan doonaa haddii Ilaahay idmo.
Sida aan ka warqabno, qaybo badan ayaa marka laga hadlo arrimahan la xiriira Puntland, waxaad saameyn ku lahayd xagga waxbarashada iyo siyaasadda intaba iyo ganacsiga. Marka ma waxbaa kuu muuqday oo aad is leedahay waxbaad ka bedeli kartaa?
Runtii dee meertada noloshu maalinba meel bay joogtaa. Mar walbase saldhig waxa uu ahaa in aan danta guud ka shaqeeyo. Dabcan markaas aan dhinaca waxbarashada aan ku suntanaana waxay ahayd baahi aan isleeyahay adigu waa dabooli kartaa, maadaama dhinacyada kale ee hogaaminta iyo siyaasadda rag rugcadaayo markaana iga da-weynaa muddana kusoo jiray ee hogaankeeda hayeen. Anigu mar walba waxaan jeclahay meesha aan isleeyahay kaalintaasaa qaadan kartaa inaan qaato. Dabcan waxaanan aaminsanahay haddeertaan kaalintii markaa ii muuqatay mid lamid a weli ii muuqata, waana rajaynayaa haddii Ilaahay idin ka dhigo in aan wax badan oo isbedel ah aan ka qaban doono haddii Ilahay.
Waaya Saciid, sidaan ka warqabno waxaa kugu jiray han ah inaad Soomaalida oo dhan xukunto. Maxaa hankaagii ku dhacay mar haddii aad Puntland ku noqoto?
Runtii dabcan Puntland waa qeyb ka mid a Soomaaliya. Hankii inaan Soomaalida u shaqeeyo weli sidiisa u taagan yahay, macno ka duwan oo ay leedahay male, laakiin hadba xafiiska aan isdhihi karo markaas xilligii la buuxin lahaa buu joogaa unbaan inaan tartankiisa ka qayb galo ayaa farqiga la oran karaa. Puntland waxaa weeye waa meeshii ugu horeysay oo nidaamkan federaalka ee Soomaalida qaadatay, waa meel xasiloon ka qeyb qaadatay Soomaaliya siday dowlad u noqon lahayd. Haddaa halkaa tagana macnaheeda maaha Puntland keliya inaan u taagnahay, lakin waxaan u taagnahay inaan kaalinta Puntland ay ka qaadan doonto dib u yegleelidda Soomaaliya inaan ka qeyb qaato. Dabcan waxaan isleeyahay way ku habbooneyd inaan hogaanka sare ee Soomaaliya weli wixii aan ka qaban kara aan ka qabto, laakiin tanna waa qeyb ka mid a saan isleeyahay aragtida guud ee dalka dib loogu dhisayo.
Wax badan waxaad ka ogtahay sidaan hore ku weydiiyey arrimaha waxbarashada iyo dhaqaalaha. Bal warbixin naga sii waxbarashada Puntland marka laga hadlo, maxaa horumar ah ama dib u dhac ah oo hadda ka jira?
Runtii waxaa la oran karaa waxbarashada Puntland oo hadda aan qiyaasayo sanadihii 30aad inay kusii socoto intii burbur ka dambeeyey, intii dadku isku tashaday inay waagii hore wixii ka horreeyay burburka dowladda Soomaaliyeed ayaa waxbarashada dalka mas-uulka ahayd. Burburkii markuu dhacay degaan walba iyo dad walba oo isku tashadeen. Puntland waxay ku jirtaa meelihii ugu horreeyay hana qaaday inay tacliinta asaasiga ah ay maaragtay isku tashato. Isku tashigaas markii aan bilaabeyn ulajeedadiisu waxay ahayd inaan ku sinno Dowladdii Soomaaliyeed mas-uuliyaddaa la wareegi lahayd. Runtii waqtigii wuu dheeraaday, maamul kooban oo Puntland oo awooddiisu ay xadidan tahay ayaa dhashay. Iyagana hortobintii ugu horreysay, muddooyinkii ugu horreeyey, ama amni ha ahaato ama dib u dhis maamul ha ahaato ama arrimaha siyaasadeed kobacooda ha ahaato, waxyaabo badan aa laga yaabaa inay ku mashquulsanaayeen. Laakiin ugu dambeynta siyaasadda sideeduba waxa weye in dadka loo shaqeeyo. Dadka waxa loogu shaqeynayana waxa weeye waxaa jirta baahi aasaasiya oo joogta ah oo dadku inay helaan ay u baahan yihiin. Markay helaan amniga, markay helaan noloshooda iyo waxay cun lahaayeen, waxa ku xiga nolosha casriga ah waxa weye qofku inuu helo waxbarasho lagu dhiso siduu uga qeyb qaadan lahaa la noolaanshaha bulshada inteeda kaleeto, isagana uu heli lahaa xirfadii uu ku shaqaysan lahaa si uu kaalinta bulshada ugu jiro uga qaato. Runtii waxaan dareemayaa guud ahaan Soomaaliya tayada waxbarashada hadda taalla wax la-aan bay dhaantaa, laakiin hadaf la oran karo waxay ka qeyb qaadan kartaa dhismaha qofka Soomaaliga ee maanta Soomaaliya u baahan tahay weli ma gaarsiisna. Si gaara ayaa aan u danaynaya tacliinta inaan iyadana bilowno tallaabo kale oo cusub oo tacliin tayeysan oo maamuleysan oo midaysan oo hadaf isku mid ah ee gudanaysa. Dhaliilo badanaa ka jira, isku dayo badan oo la qabto waa jiraan, laakiin aragti cusub baan rabaa inaan kusoo kordhiyo sidii loo heli lahaa tacliin mid ah oo Soomaaliya inteeda kaleeto. Hadda ruuxadeeda tacliinta Puntland hormuud bay u tahay Soomaaliya marka la fiiriyo meelihii ugu horreeyey ee imtixaanada centralized laga qaaday ee ardada mideeyey, waxyaabo badan curriculumka waxba laga soo qabtay, waxyaaba basiga waa la sameeyey, laakiin dhaliil badan aan ogahay aniga oon hoos uga warqabo maadaama aan khibrad gaar u leeyahay.
Maxaad rabtaa marka inaad ka qabato Puntland oo waxa hadda socda ama jira ka duwan?
Waxyaabaha runtii maalmo dhoweydna aan aada u qeexayo waxaa ka mid ah saddex hiigsi ama vision oo qodob baa aniga saldhig uga dhigaya waxqabadkayga. Qodobka ugu horeeya oo halbeega u ah hiigsigayga waxa weeye in la helo dowlad Puntland ah, maamul tayale leh, ka qeyb qaato sidii loo heli lahaa dowlad federaal ah oo lagu kalsoon yahay oo geyga Soomaaliyeed ka dhalata oo isdheelitirta oo wada jirta. Kaalinta Puntland laga sugayo runtii waxaa la oran karaa Puntland waa meesha ilaalisay midnimada Soomaaliya, waa meesha ilaalisay Soomaaliya markii dhibaatooyin badan soo galeen, waqooyiguna gooni goosato ku gooni istaag uu ku baaqay, koonfurtana dagaalo sokeeyo oo aada laysugu riiqday ay ka socdeen. Puntland waxaa la oran karaa meeshii ilaalisa weeye dalka midnimadiisu inay jirto, dalku uusan kala go-in, dalku uusan kala tegin, dad badan hoostigaraysay. Waxaan tuhun iiga jiraa in aysan weliba tuhun maahana xaqiiqo ah, welina aan quudaraynaya kaalintii aan islahaa Puntland way ka qaadanaysaa horumarka Soomaaliya loogu jiro inay dib cagaheeda ugu istaagto, gaabis badan baa ku jira. Marka aragtideeda koowaad waxa weeye in la helo Puntland leh aragti qaran oo Soomaaliyeed, isla markaasna ku tashata dadkeeda in ay helaan maaragtay kala dambeyn. Qodobka labaad oo saldhigga u ah waxa weeye in aan xaqiijiyo markii Puntland la aasaasayay dadka reer Puntland dareen bay ka qabeen maamulkan ay ka sugayeen. Dareenka ugu weyn ee maamulkan ka sugayeen waxa weeye inay Puntland ay ammaankooda ilaaliso, wadajirkooda ilaaliso, noloshooda ay kobciso, adeega dowladnimo ay ka helaan, ay noqdaan meesha isku xiraysa goboladaas oo iyagu ay markaas saldhig uga dhigay inay Soomaaliyada cusub ay noqoto Soomaaliya federaal ah oo awoodaha degaanadu ay leeyihiin ee iyagu ay maamushaan. Hadda waxaad moodaa awoodihii la rabay inay maamushaan iyagu inaysan maamulan kari waayeen, oo hadba hal qof oo markaa mas-uul ah in uu hadba sida uu rabo ama siday la tahay uu yeelo. Marka ulajeedadeeda labaad waxa weye inay dadkii Soomaaliyeed oo anigu aan markaa ka mid ah oo Puntland jooga wixii aan ku haminaynay oo ah maamul aan loo dhan yahay oo laga wada qeyb qaato oo baahida dadka Puntland daboosha in meeshaas ka soo baxdo. Taasna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo aragtidayda ama visionkayga ah waxa weeye in la helo dowlad wanaag ama sida dowladnimada dowladaha casriga ee adduunka loo yaqaano, dowlad qeybaha dowladnimadu ka kooban tahay ama qeybta sharci dejinta, Qeybta maaragtay fulinta iyo qeybta cadaaladdu ay noqdaan qeybo kala madax bannaan oo haddana tayeysan oo mid walbana shaqadeeda gudanayso. Marka dowladnimadaas iyo nidaamka dhaqan ee Soomaalidu leedahay ee qabaa'ilka iyo beelaha ah, runtii xoogaa halkaa waxaa ku jira arrin u baahan in aan anigu sida aan u arko, sidii iyadoo laga tegaynin dadku dhaqanka iyo maaragtay iyo xeerka soo jireenka ay lahayn iyadoo la ilaalinayo, laakiin haddana in loo siqo dowlad casri ah oo dadku ka wada qayb qaato oo qof walba waxa uu dareemayo uu ka dhexeli karo. Taasna waxa weye qodobkayga saddexaad oo aan ku fakerayo. Marka overall, marka la isku soo duubo, hadafku waxa weeye inay dadka reer Puntland ay helaan dareenkii ay ka qabeen 98-dii markii Puntland aasaasayeen, inay si ficila u helaan.
Waxa hadda jira wax ka duwan ayaad haysaa?
Runtii wax ka duwan baa jira. Weliba 5-tii sano u dambeysay wax ka duwan baa jirta. Dadka reer Puntland waxaa hoos u dhacaya kalsooni darro maamulka ay ku qabaan. Waxaa hoos u dhacaya dadkii reer Puntland inay quus ay kusii dhow yihiin inay helaan dowlad adeega ay ka rabaan ay helaan. Waxaa sii yaraanaya dadka tabarta yar cid daryeesha inay jirto. Waxaa sii yaraanaya habka cadaaladda ee dowladda adeegeeda in loo siman yahay, shaqooyinkeeda in loo siman yahay, degaanadu inay u siman yihiin, beeluhu inay u siman yihiin. Dareen aan fiicnayn oo keeni kara siday Soomaaliya u kala tagtay inay Puntland u kala tagto ayaa ii muuqda. Marka waxaan rabaa inaan dareenka meeshaas ka saaro, dadku ay noqdaan dal dowladdu inay dadku leeyihiin, aysan dowladdu dadka madaxda ah aysan ahayn dowladdu inay iyagu leeyihiin. Dareenkaas inaan wax ka qabtaan rabaa. Dabcan waxyaaba isu soo taraayay baa jira oo maaragtay muddo soo socday, laakiin hankii xukuumaddii u dambeysay laga qabay in ay dowlad dimuqraadi ah oo doorasho leh oo dadku codkooda dhiibanayaan oo ay ka qayb galayaan oo dhalinyarada iyo dadka aqoon-yahanka ah ay soo bandhigayaan inay wixii ay soo barteen iyo wixii ay tamaninayeen ama tadalucaadkooda ah inay meesha kusoo fuliyaan, in meeshii ay ka yaraatay. Marka aragtidayda ugu muhiimsan waxa weeye in Puntland Puntlandtii hore ka duwan oo muuqata oo ixtiraam iyo maqaam fiican ku leh Soomaaliya inteeda kale in la helaan rabaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Maxaa fursado ah oo aad is leedahay waktigan hadda la joogo ee kuu muuqda marka laga hadlo Puntland oo aad is leedahay waa looga danayn karaa marka ay timaado deegaanka iyo dalka guud ahaan? Maxaa fursadaha kuu muuqda?
Wallahi fursadaha inta aan la gaarin oo waxaa habboon in qiimeyn dhaba lagu sameeyo waxa ka khaldan Puntland. Anigu waxaan koobayaa saddex meelood ayaa u baahan Puntland in dib loo eego. Meesha ugu horeysa waxa weeye waa amniga iyo ciidanka Puntland, oo runtii dadka reer Puntland marka ay khatar dareemeen dhinaca ammaankooda ah oo dagaalo gudaha iyo xuduudahaba ka dhashay oo maaragtay jiritaankoodii kusoo xadgudbay ay dhaceen, in ay ciidamo badan oo ay malaynayeen inay hawshaas gudan karaan in sidii la rabay aan loo helin dhinaca tayadooda, qalabkooda iyo hogaankooda, halkaa dhaliil inay ka timid. Marka dhinaca ciidanka waxaa iga qorshaysan ciidan dadka isku hadlayn karaan in dib loo abaabulo. Dhinaca maaliyadda oo runtii dabcan marka la fiiriyo dadka reer Puntland waa dad aada ugu fiican bixinta canshuuraha, ha noqoto dhinaca kastamka ama ha noqoto canshuuraha beriga, labaduba dadku runtii intii tabartooda iyo karaankooda way bixiyaan. Laakiin sida loo maamulo iyo qaabka maaliyadeed ee dalka ka jira dadku kalsooni badan kuma qabaan. Meelaha aan isleeyahay in wax laga saxo weeye, maxaa yeelay markii dhinaca maamulka maaliyadeed la saxo, waxaa soo kordhaya in dhaqaaluhu kobac ku yimaado, maalgashigu uu yimaado. Dhinacaasna waa qodobka saddexaad. Qodobka ugu dambeeya oo aniga aan ahmiyadda saaraya waxa weeye arrimaha ku saabsan dib u eegidda hay-adaha ku howlan dhinaca arrimaha bulshada, hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd waxbarashada, hadday noqon lahayd biyaha, hadday noqon lahayd degaanka, hadday noqon lahayd maaragtay waxyaabaha wax soo saarka ee dhinaca badaha iyo xoolaha nool iyo wixii lamid ah. Waxaa intaa iga sii dheer oo aada aan ugu muhiim ah in maxaa yeelay canshuuro ma heli garayso haddaan dhaqaalaha la kobcin. Dhaqaalaha dalkeenuna waxyaabaha lafdhabarta u ah waxa weeye wax soo saarka aan leenahay waa xoolaha nool iyo kalluunka iyo macaadinta iyo ganacsiga.
Oo aan rabo inaan dib habeyn badan ku sameeyo oon ku soo dhiiranno in dadka gudaha joogana ay hantidooda u horaan. Hadda waxaa socota in dad fara badan oo hantiilo ahaa oo dalka joogay lacagahooda iyo hantidooda iyo shaqadooda ay degaano kale u saarayaan, ama degaano kale oo Soomaaliya ah ama gobolada dariska nala ah sida Kenya iyo Itoobiya iyo wadamada lamid ah ay u saarayaan. Intaa aan joojiyo oo la helo maaragtay bey-ad lagu kalsoonaan karo, weliba looga gudbo in dalalka kaleeto iyo dadka waxaa la yidhaahdo foreign direct investment dalka uu soo galo, saldhig shuruuc ku saabsan dhinacaasna aan xoojino ayaa qorsheegu yahay.
Waayahay, arrinta marka fursadaha kuu muuqda marka ee hadda Puntland ka jira rabay inaad ku celiso, fursadaha kuu muuqda is leedahay haddaad fursad hesho waa wax waad ka qaban kartaa.
Dabcan haddaan fursad helo, waxa aan sheegay waxa weeye dabcan aragti vision ana waa sheegay, qodobo aan isleeyahay ahmiyad iyo hortabinna waan sheegay. Intaa markaa soo dhigo, dee waxa meesha ku jira fursaddu, qofka madaxda waxaa laga rabaa aragti siyaasadeed inuu soo bandhigo iyo qorshayaal meelaha uu ahmiyadda saarayo. Wixii intaa ku xiga waxay tahay inuu groundka u dego markuu xilka ku guuleysto, dowladdiina uu doorto.
Waddankana waad ka warqabtaa, daraasadna waad samaysay, waxa Puntland ka jira gaar ahaan lagaagama warramayo. Maxaa is leedahay waa u sabab oo hortaagan in Puntland la maalgashto?
Puntland in la maalgashto ama Puntland in la maalgashto, waxyaabaha u weyn oo aniga aan dhaliisha saarayo waxaa ka mid ah dhinaca shuruucda maalgelinta in ay sidii la rabay aysan u samaysnayn, nabadgelyada Puntlandna aysan isku haleyn badan aysan jirin muddo dheer kadib. Waxaa intaa sii dheer maamulka dowladeed.
Puntland nabad lala maalgashan waayo kama jirto. Waa meesha hadda waddanka ugu roon, waa meel Soomaalidu isku aragto inaan qof Soomaaliya ajnabi uusan ka ahayn gudaheeda, sida deegaanada kale qaarkood oo mataqaanaa Soomaaliya ka go'ay.
Waxaa la yidhaahdo nabadda, dabcan afafka qalaad baa af Soomaaliya ka hodansana, peace iyo security farqi baa udhexeeya. Dalku waa nabad, dadkuna waa isnabadgeliye, qof walbana meeshuu doonu mari karaa. Laakiin security marka la yidhaahdo, hay'ado amni oo laysku haleyn karo waa jilicsan yihiin. Stationadu ma fiicna, maxkamaduhu ma wanaagsana, garsoorku ma wanaagsana. Meel hanti imaanayso isqabad baa imaanaya.
Marka nabad dabiiciyaa ka jirtay, nabad laga shaqeeya maa?
Nabad dabiiciyaa ka jirta, laakiin nabad maamul oo laisku haleyn karo ani iima muuqato.
Marka laga hadlo, sideed u aragtaa Puntland halkii ay ahayd inay dowladda dhexe ku cadaadiso in laga shaqeeyo sidii loo maalgelin lahaa Puntland iyo guud ahaan meelaha waddanka ee nabadda ah, marka nabad la yidhaahdo Puntland ka faa'iidaysan lahayd, halkii ay ahayd Puntland inay ka shaqeyso maalgelin dowladeed iyo wax soo saar iyo mashaariic dalka uu yeesho si shaqo loogu abuuro dhalinyarada Soomaaliyeed meel way joogaan, in Puntland aysan fursadda ka faa'iidaysan, halkii ay ka faa'iidaysan lahaydna ayba noqotay iyadoo lafteeda caqabad dowladda ku taagan?
Runtii waa dhaliilo jira oo maamulka hadda sii dhammaanaya. Waxyaabaha ahmiyadda uu saaray kama mid aha sida ii muuqanaysa. Dabcan waxaanse rabaa inaan haddii aan ku guuleysto waddadaas waddo ka duwan oo Puntland aragtida dhinaca maalgashiga ah iyo shaqo abuurka iyo oo qeyb ka qaadan doonta nabadgelyada. Maxaa yeelay haddii shaqo aan la helin oo dhalinyaradu aysan nolol helin ama waxay ilaashadaan aan helin ama rajadu xumaato, adduunka oo dhan bay ka jirtaa. Mar walba oo shaqadu hoos u dhacdo, rajadu xumaato, crime kor buu u kacaa. Marka Puntland waxaan rabaa in ay arrintaa ka duwanaato. Dabcan qorshayaashayda iyo barnaamijyadeeda siyaasadeedna waa ku jiri doonaan. Waxa ba'ay ba'san oo hadda maamulada aan ku dhaliilayo, dabcan waa wax dadka u wada jeedaan, ku celcelinteeda anigu macno gaara abuuri mayso. Laakiin waxaan rabaa dariiqa hadda lagu socdo dariiq ka duwan oo laysku haleyn kara inaan maro.
Waxaa leeyahay sida federaalka loo fahmay Soomaalidu si kale ayay u qaadatay, oo ah awooddii tile Villa Soomaaliya in gobollada la geeyo oo ay ahayd in tuulo kasta la geeyo, laakiin markii Villa Soomaaliya laga qaaday magaalooyinka lala fariistay xarumaha ah ee maamul goboleedyada. Taa maxaad ka bedelaysaa?
Dabcan waxna waa waxa Dadku qabaan oo Soomaaliya dowladnimadu 30 sanay ka maqnayd. Dadkeeda marka anigu hadda ma judge garaynayo perceptionka waxa la yidhahda sida ay qabaan, laakiin taas dhinac baan dhigaya de in wax laga qabtay u baahan tahay oo dadka Soomaaliyeed naftirkooda aragtida dowladnimada ay ka qabaan in laga wacyigeliyo u baahan yihiin, oo dowladdu waajib ka saaran weeye inay usoo bandhigto dowladnimadu iyo siday tahay iyo sida Soomaalidu dowladnimada u dooneyso. Laakiin dhinaca markaan usoo noqdo maamul daadejinta adiga ujeeda, dabcan maamul daadejinta marka federal systemka laleeyahay macnaheedu maaha in dowladda dhexe laga soo dejiyo dowladda maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada ruuxadeeda waxaa la rabaa inay daadejiyaan oo degaanada ay hoos ugu daadejiyaan oo min gobol iyo degmo iyo tuulo iyo maaha la gaayo. Dabcan waxyaabaha qeybtood waxaa la rabaa in cadaalad la sameeyo oo madaxda dowladaha qeybtood laguma dhaliili karo, maxaa yeeley dalka awoodda dowladda lagu fuliyo ama maaliyadeed weli way xadidan tahay. Laakiin ani waxaan aaminsanahay Puntland fursad bay haysatay, dadkeedu ay u caaboon yihiin iyagoo oonan maaragtay wax badan oo iyagu diyaar leeyihiin inay u daadejiyaan, laakiin habka ma loo maamulayo ama dadka loo dhegeysanayo ama dadka la rabo in loogu qanciyo inay ka qeyb qaataan ama fursado ay uga qeyb qaadan lahaayeen dalka maaragtay dowladnimadiisa inaysan jirin. Marka anigu meelaha hadda aan targetka saaraya waxa weeye in dowladdii 20-ka sano soo jirta ee Puntland marka la isku soo duuduubo karaankeeda iyo intii ay qabatay in ka duwan inaan qabto. Waxaan aaminsanahay 20 sano kadib way ahayd maanta in dowlad loo dhan yahay oo dimuqraadi iyo qof walba ka qeyb qaadana, meel walba gaarsiisan oo dadkeeda ay dooranayaan. Laakiin hadday dhici weyday, sababahay u dhici weyday sabab dadkao dhan u taalo. Lakin anigu waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo in aysan mar labaad aysan ku soo noqon 5 sano kadib aan la odhan meeshii baa la taagan yahay, laakiin wax ka duwan in la helo baan rajeynaya.
Saciid Cabdulaahi Deni ayuu ahaa, siyaasi ganacsade Soomaaliyeed ah oo reer Puntland ah oo ku jira ololaha doorashada madaxtooyada Puntland. Aad baan kuu mahad celinaya, Saciid.
Adaa mudan.
Waxaana ku rajeynaya guul.
Adaa mudan, aadaa kaaga mahad celinaya si fiican.
Hallaa maantana ducaysanaye, Siciidani baynu wadanahay, sida dayaxa soo baxay oo sida nuurka daalacay.